Howlgalka sifeynta Xamaas ee ugu magacdartay ayaa weli ka sii soconaya dhulka ay haysata Israa'iil oo Falastiin ay leedahay, xilli ay xusid mudan tahay in khasaaraha Israa'iil weerarkan uu yahay mid kordhay. In ka badan 370 qofood oo Israa'iil ah ayaa dhimatay, halka 1700 oo kalena ay dhaawacmeen kadib weerar qorsheysan oo shalay cir, bad iyo dhul ah lagu qaaday. Waxaa intaasi sii dheer in askarta iyo qaarkood dadka Israa'iiliyiinta kale ee nool gacanta lagu dhigay, kuwaas oo la arkayo iyaga oo lasii qadaanqadinayo. Howlgalkan oo shalay bilowday ayay Xamaas ugu magacdartay sifeynta looga saaraya Israa'iil dhulka ay muddada ku raagtay ee reer Falastiin, waana khasaarihii iyo howlgalkii ugu weynaa tan iyo markii Israa'iil ay ku duushay dhulka ay ka haysatay shacabka reer Falastiin. Reer galbeedka ayaa ka qeeliyey duulaankii Xamaas ee shalay, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin Israa'iil. Mareykanka, Faransiiska ayaa ka mid ah waddamada taageerada u muujiyay Israa'iil, xilli militarigeeda uu sheegay in dagaalkan uu yahay midkii ugu cuslaa ee abid ay galaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku goodiyey inay sameynayaan aargoosi, xilli militariga Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen meelo ka mid ah dhulka Gaza, waxaana ku geeriyooday 230 qof oo shacabka reer Falastiin ah. Xamaasiyiinta waxay garab ka helayaan shacabka reer Falastiin, kuwaas oo xoog ku jiiraya dhulka ay siliga ku xiratay Israa'iil ee iyadu milkiileed ahaan aysan u lahayn, ayna ka haysato shacabka reer Falastiin. Sidoo kale Lubnaan waxaa laga soo sheegayaa gantaallo ku dhacay oo Israa'iil ay ku tuurtay, waxaana macquul ah in dagaalkan uu noqdo mid weji kala yeesha.